Adduunku waa daaru mamar, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubo waxa. Adduunku waa daaru mamar, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, mara kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo mara yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo mara yaroo kale lagaa raaciyay baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meel aad marayso, waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Dadku wax fog buu u arkaya, annana wax dhow baanu u aragnaa buu nabigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacali. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaargarowdaaba habboon. Berri markaad geeriyooto Rabbi irjicuuntaa badan doonta, Ilaahu jaanisna sii, Ilaahu i celi. Laakiin qofku hadduu nolosha si kooban uu arko, hadduu xaqiiqada inaanu berriba noolaan karin haddii Rabbi qoro uu fahmo, waxay noqonaysaa maantuu haystaa inuu maanta ka faa'iidaysto. Inta badan dadku marku wuxuu dantiisa gartaa goor aanu fulin karaynin, goor aanu waxqabad lahayn. Maalmaha dambe kama gedisna maalmahaagii hore. Kuwaad shalay soo martay iyo kuwa hadhay waa isku mid. Maanta haddaad shaqaysan kari weydo, berrina waa adagtay inaad shaqayso. Bal mar kastoo aad da'i kuu sii korodho, waxay u badan tahay in daalka iyo cajsiga iyo wahsiga iyo tamaryaridu kugu sii kordhi doonto. Walidaalika uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya waaninayo wuxuu ku yidhi: waa shan shan u qaada buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso inta aanad faqrinin, inta aanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolkayga wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu Nabigu leeyahay intaanad shuqloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan firaaqada xaggaynu wakhtiga kusoo dilaa maanta? Waa cimrigaaga qayb ka mid a ayaa le xaggaa ku tuuraa. Waktiga xaggaynu ku dilaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaaga in ka mid a. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helaya ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo. Ka warran haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo 10 sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabatay daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid a xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigayga in ka mid a khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu Nabigu wuxuu leeyahay firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisoo dhan isagaa leh.
Laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana, yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood ba ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay, hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan nebigu wuxuu leeyahay, war intaanad mashquulin firaaqada ka faa'iidee. Intaydan geeriyoon baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsado, berri berri ka fakara baa leeyahay. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiinna iyo umniyadiinna iyo waxaa iska rajaynaysaan ahlu kitaabka iyo idinka toona maaha baa Ilahay yidhi. Ee waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bih. Nin waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyahay Rabbi leeyahy. Walidalik baa Ilaahay nabigiisii wuxuu ku leeyahay: waandirhum yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yuuminuun. Waxaad u digtaa oo uga digtaa oo ugu digtaa yowm alxasra, maalinta calaacalka, maalinta tiiraanyada iyo murugada uga dig. Haddii amalku iska dheeraado oo diyaargarowgu yaraado oo dadku sidaa ku dhintaan, calaacal baa ka dambayn doona. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahayna bini aadamka uu yaqaanaayo, wuxuu tilmaamay: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wax ka cajab badan bini aadamka dabcigiisa, haddii la celin lahaa baa Ilaahay yidhi, halkii unbay ka bilaabi lahaayeen haddana. Gariib soo maaha? Ninka intuu soo arka naar iyo balaayada jirta, markuu halkan yimaado haddana halkii un dib uga maysi karaa. Hadduu dib loo celiya baa Ilahay yidhi, halkii unbay ka maysi lahaayeen. Waayo fitratu linsaan waa tii uun. Ilahay wuxuuna leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat liqadin wattaquu allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Xabaal buu soo maray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? War xabaashani waa xabaashi kuma? Markaasaa la yidhi: waa hebel, waa nin dhintoo meyda. Xabaashi ayuu nebigu isdul taago, wuxuu yidhi: xabaashani waa kuma? Waxaa lagu yidhi: xabaashan hebel baa ku jira. Wuxuu nebigu saxaabadii intuu ku jeesto markaa wuxuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum buu nebigu yidhi. Laba ragcadood oo salaada u tukado ayaa maanta ninkani ka jeceliyey adduunka haysataan oo dhan. Ninkan haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan iyo laba ragcadood keebaad dooranaysaa, laba ragcadood buu ka jeceliyey buu nebigu tilmaamay. Yani xabaal dusheed buu nebigu ku wacdinayaa saxaabadiisa, waxaanu u sheegayaa laba ragcadood marka la gaadho halkaasi inay ka qiimo badan tahay wixii dunida lasoo qabto oo dhan. Ayuha alaxiba, adduunye jacaylka adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku bedelano. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi, man kaana yuriid alxayaata addunya waziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirsa erayga iraada baa laga cabiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabatilun ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay.
Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Abuurkaaga waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin? Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo necab bay bixiyaan xoolaha? Maya. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbi miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya haddaynaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhiro u horraysiiso. Bini aadamku wuxuu dunida u joogaa in la itixaamo. Xorriyad baa Ilaahay siiyey, waxaana loo abuuray qaab uu wax dooran karo, laakiin doorashada uu dooranaya waxay u baahan tahay caqli iyo aqoon iyo iraada, go'aan. Asal waxa uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinaya, Cabdillahi bnu Mascuud uu ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu jeexay buu yidhi khad murabbaca, square, khada fargeesla buu sameeyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam bartanku haddana khad kale ka dhex saaray. Fargeeska khadkii ahaa ayuu khad kale ka dhex saaray. Khadkaa dhexe xariijimuu u yeelay. Waxau ku tilmaamay markaas waxaan afarta hareerood kaga wareegsan qofka waa ajashiisii, waa geeridii oo aanu dhaafaynin. Khadkan ka dhex baxayna waa amalka iyo rajada. Geerida meel ka fog ayuu qofku inta badan ka rajo qabaa. Bini aadamku adduunka wuxuu ka baxaa isagoo weli qabyo arrimuhu ka yihiin, isagoo weli wuxuu qorsheeyey ay qabyo tahay buu baxaa. Waxa uu kaloo nabigu xariijimaa yaryara kale ka baxaya ku tilmaamay inay tahay acraadu dunya, mashaakilka adduun oo kan xaganayo, kani xaganayo, kani xaganayo, aanu marnaba mashkilad la'aanaynin. Idan wuxuu xadiidku sawirayaa qofka bini aadamka ah rajada iyo amalka uu qabaa, yididiilada uu qabaa, inaanay xad lahayn, inay cimrigiisa iyo wakhtigiisaba ka dheertay. Hada huwa alasl. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu masaladaa xadeeyo oo meel ka dhow uu arko. Xaqiiqada labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay geeridu waa alxaqiiqa alwaxiida almuctarafi biha bayna annaas. Waa xaqiiqada bini aadam oo dhammi uu rumaysan yahay, cid kastaba inay geeriyoonayso. Waxaad garan kartaa un dadka intii kugu hareeraysnayd geeridooda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Innaka mayit, waad dhimanaysaa baa la leeyahay, waa qasab. Iyaguna way dhimanayaan, kuwan kaa soo hor jeedaana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan. Waxaa nolosha kor saaran oo dhammi dhammaantood waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiga hortaa cid aanu waaritaan siinay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Adigu haddaad geeriyooto, mayagaa waaraya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddaan Nebi Maxamed, sayid alkhalq, Ilaahay doortay, Ilaahay ku leeyay waad geeriyoonaysaa, waxa ka dambeeyana waa geeriyoonaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geeridan aad ka baxsanaysaan ee aad ka rooraysaan waa idinla kulmaysaa. Hadday meele ku xanuunto, dhakhtar raadiya, ka raadiya, adduun waxaad haysato ku bixi. Waxaad rabtaa bal sidii aad maalma usii jiri lahayd ayaa dadaalkeed ku jirtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celinayaa baa la yidhi caalimu alghaybi washahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, Allaha aan waxba ka qarsoonayn, Allaha og wax kastoo aad samaysay, hadduu yahay waxaad qalbiga ku caqiidayso.